بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وتابعيه، أما بعد. Waxaan ku jirnay kitaabkii Al-Usuul Athalaatha wa Adilatuha, asalka koobaad aakhirkiisa insha Allahu tacaala. Waxaan soo gaarnay wadaliilu dabxi qowluhu tacaala: qul ina salaatii wanusukii wamaxyaaya wamamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Wuxuu halkan ka galay aakhirka anwaacda cibaadaadka uu soo tiriyey sheikhu, ilaa 17 nooc uu soo sheegay oo kuwaani ka mid yihiin. Kani waxa weeyaan addabxu, dabxiga, gowraca. Gowracuna aqsaamuu leeyahay. Midka halkaana waxaa loola jeedaa addabxu calaa wajhi taqarubi wa tacdiim, gowrac loo gowracayo qaab oo dhowaansho ah, cibaado laga wado iyo weyneyn ay ku jirto, middaas ayuu ula jeedaa. Marka dabxigaas iyo gowracaas weyneyntu ay ku jirto, amase cibaadadu nooc min alcibaada ay ku jirto iyo dhowaansho, Allah subxaanahu wa tacaala keligiis ayaa iska leh. Laakiin waxaa dhici karta inuu qofku xaajooyin kale u gowracanayo oo aanu ula jeedin weyneyn axad uu ku weyneynayo, amase taqarub iyo cibaado uuna ula jeedin. Oo tusaale ahaan haddii uu doono in uu cuno, taasoo kale ma noqonaydo macnaheedu cibaado iyo shirki soo geli maayo. Almuhimu, muhiimaddu waxay tahay inuu dariiqadii sharciga ahayd ku gowraco oo magaca Ilaahay uu ku xuso, sidii saxda ahaydna uu u gowraco, intaas ugu xalaaloobaya. Laakiin halkaas shirki uma galay, wuxuu gelayaa markii uu ulajeedku yahay weyneyn iyo cibaado uu yahay. Weyneyntii cibaadada marka waxaa ka mid a inuu tusaale ahaan rajo uu rajaynayo oo uu ka rajaynayo inuu wax siiyo awgeed ugu gowracayo, inuu ugu gowracayo cabsi uu ka cabsanayo awgeed, inuu ugu gowracayo shafaaco uu ka dalbanayo iyo waxa la midka ah. Dadka qubuurta wax u gowracaahi rajo ay rajaynayaan qubuurtaasi u gowracaan, ama cabsi ay ka cabsanayaan u gowracaan. Oo qaarkood waxaad arkayda ku oranaya haddii weli hebel iyo weli hebel aadan ziyaaradooda dhiibin, xoolahaaga halis bay ku jiraan, ama ilmahaaga halis bay ku jiraan, ama barakada laga siibaya iyo wax la mid aaminsan oo dadka muriidiintooda ahoo ziyaarada ay ka qaadaan ku jebinaya. Marka isagoo xoolihiis u cabsi qaba ama awlaadiis u cabsi qaba ayuu ziyaaradaas xoolahaas bixinaya, sidaas lagu gowracaya, ama rooba uga doonaya iyo wax lamida, ama shafaaco uga doonaya. Wuxuu leeyahay weligaasu noogu shafeeco ayaan waxaan ugu gowracaynaa. Waxaad arkaydaa kuwa odhanaya awliyada haddii aadan gebin iyagu ku gebi maayaan. Macnaha haddii aadan ziyaarooyinkoodii aadan gebin oo bixi weyn, ayaguna wixii aa u dirsato kuu weyn maayaan oo ku keenayaan. Imaa inay istiqlaal kugu keenaan oo madax banaani ayagu ay kuu fuliyaan, wa imaa inay shafaaca Ilaahay kaaga shafeecaan. Labaduna waa shirki. Oo midda hore waa iska caddahay oo iyagu inaynan janno iyo naar kuu jannana kuu keeni karin, naarna kaa badbaadi karin, waa caddah. Midda labaad oo ah inay kuu shafeecaan oo kuu ergeeyaanna, iyaduna inay qalad tahay waa caddahay. Oo shirkigii Allah subxaana wa tacaala uu ka sheegay mushrikiintii weeyaan, Qur-aanka uu ku sheegay suuratu Yunus iyo suuratu Zumar ba lagu sheegay waasidada ay samaysteen, qaabka ay u samaysteen inay ay tahay shirki, shirki inay tahay. Intaas waxaa dheer tilmaamaha la siinayo qofkaas mawdka ah oo isagoo Baqdaad jooga tusaale ahaan Soomaaliya iyo la jooga laga dalbanayo inuu shafeeco iyo inuu Ilaahay ka ergeeyo. Macnaheedu markaas waxay tahay inuu xaaladaada og yahay, inuu ku maqlaayo, inuu meeshaas uu jawaabtii markaas uu bixi karo. Waxaasna mawtadu ma ku tilmaana, waa qalad in lagu tilmaamo. Tilmaamihii Ilaahay qayb ka mida weeyaan, dhinacaasna shirkiga ka noqonayda iyadan tilmaamihii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu tilmaamayo, cilmu qeybka iyo samciga aan maqalka aan lahayn xad iyo aragga aan xad lahayn iyo cilmiga aan xad lahayn, Ilaah baa iskale ku tilmaama. Waxaasoo dhanay marka ku dheehan yihiin dadkaasi. Suwarkaasaa ka mida marka.
Suuradaha Ilaahay dartiisa loo gowracana waa la yaqaanaha. Waxaa ka mid a hadyiga beytka Ilaahay wax loo soo hadiyeeyo oo halkan Kacbada loo soo hadiyeeyo oo halkaa lagu gowraco. Waxaa ka mid a waxyaalaha ii sheeg lagu gowraco udxiyada, ama waxa lagu gowraco xajka iyo dhexdooda iyo cumrada iyo waxa kamidka lamidka ah. Waxyaalahaas oo dhan ayaa soo gelaya. Waxa waxyaalahaas Ilaahay lagu weyneynayo subxaana watacaala, cibaadada loola jeedo oo dhan weeyaan. Marka taas haddii loo leexiyo axad kale oo axad iyadoo la weyneynayo ma laga cabsanayo, jinni ha noqdo ama insi ha noqde, markaasay shirkiga noqonaya. Wa daliilu dabxi uu yidhi, dabxiga inuu cibaado yahay waxaa kugu daliila qowluhu tacaala, waan axad kale loo leexin karin. Qul waxaad tidhaahdaa rasuul Allow, ina salaatii salaadayda iyo wa nusuki gowracayga iyo wamaxyaaya waxaan ku noolahay, camalkan ku noolahay, wamamaatii iyo camalkan ku dhimanayo, lilaahi Ilaahay baa iska leh, oo rabbi alcaalamiin caalamka dhan uu Rabbiga ah, Ilaahay u sugnaatay. Laa shariika lahu, axad la wadaagahi ma jiro. Intaas lasoo sheegayba axad la wadaagaahi ma jiro. Wabidaalika taas ayaana umirtu la ifaray, inaan Ilaahay u keli yeelo, shirkina ka beri yeelo ayaa la ifaray. Wa ana aniguna awalu lmuslimiina, muslimiinta kan ugu horeeyaan ah, oo macnaha imtithaalka iyo amarkaas la imaanayaan ah, axadka la imaanaya imtithaalka iyo amarka ayaan ah, macnaha lambar koowaadaan uga jiraa amarkii la bixiyaba. Ina salaatii salaadayda lilaahi allay u sugnaatay, nusuki gowracaygu lilaahi allay u sugnaatay, maxyaaya noloshayda ana camalkan qabanaya mashruucan u taaganahay intaan noolahay lilaahi allay u sugnaatay, mamaatii waxaan u dhimanayo ku dhimanayo lilaahi allay u sugnaatay, rabbi alcaalamiin caalamka u Rabbiga ah. Wax waliba isaga ka soo haray ayaa caalam ah, marka wax waliba isaga ka soo haray kan u Rabbiga ah. Laa shariika lahu xaalan lala wadaagin, wax la wadaagahay intaasi ma jira. Marka waa nas caday ku tahay cibaadooyinkaas gowracu ka mid yahay Ilahay keligiis inuu iska leeyahay, waa aan axad kale loo leexi karin. Wabidaalika umirtu, sidaasaana la ifaray, amaraaba lagu baxay, sidaas ayaa la ifaray. Ayaddaani marka waxay sheegaydaa cibaadooyinkaas Ilaahay keligiis inuu leeyahay, axad kalena aan loo leexi karin, amarna lagu bixiyey arrintaas. Aayado kalena sidoo kale waa ku faraya, wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa wayuqiimu asalaa wayu'tu azakaa wadalika addiinu alqayim. Aayaddaasna midaanay la macno tahay. Wamaa khalaqtu aljinna walinsa ila liyacbuduun, ayaduna waa la mid tahay, laakiin waxay aayaddaani sii dheer tahay iyo aayadda suurat albayina ku jirta sariixa saraaxada iyo siday u caddahay sii dheer. Wa min asunnati sunnadiina waxaa ka mid ah lacana Allaahu allaha lacnado man dabaxa axadkii u gowraca ligayri illahi ilahay axad aan ahayn kii u gowraca allaha lacnado. Manaa gowracaas marka waxaa loola jeedaa gowraca weynaynta iyo tacdiimka iyo cibaadada iyo khawfka iyo waxaas loola jeeda. Suwarka waxaa ka mid a adabxu ligayri illaah ee jinniga kuwa loo gowraco oo dadku yabara ay yidhaahdaan iyo falaanfulka iyo waxa lamidka ah, sababtoo cabsi jinniga laga cabsanaya loo gowracaya, amarka jinnigoo la qaadanaya loo gowracaya, caafimaad inuu yimaado jinnigaasi maaragta caafimaadkeena loo gowracaya, waxaasoo dhan loo samaynayo waxay ka mid tahay addabxu ligayri illah oo shirkiga ahaa. Lacana Allahu nacladii ha ku dhacdo, allaha lacnado man dabaxa kii u gowraca ligayri illah ilahay axad aan ahayn. Marka shirki inay tahay kutusinayda axadaan Ilaahay ahayn in loo gowracayo, ilahay in wax lala wadaajinayo kutusinayda meesha ku cadday. Ilaahayna nacladu, nabiguna nacladu ku naclada ku dhacda, kuma banaana marka axadaan Ilaahay in loo gowraco. Wa daliilu nadri, qodobka ugu dambeeya uu sheegay sheekhu wuxuu yidhi daliilu nadri, nadarkii waxaa u daliila qowluhu tacaala, ilahay qowlkiisa uu yidhi yuufuuna binnadri, waxay oofiyaan nadarka, wayakhaafuuna waa ka cabsadaan yowman maalin kaana waa sharuhu shartiisu mustatiiran mid caam ah oo koobaysa. Marka aayaddaas waxaa uu ku sheegay sheekhu usoo daliishaday annadar, nadarkii ayuu usoo daliishaday. Nadarkuna waxa weeyaan annadar luqatan waxaa loola jeeda iijaab iyo waajibin iyo laazimin ayuu kusoo arooraa. Sharci ahaanna waxa weeyaan iijaabu almukallafi calaa nafsihi ma laysa waajiban calayhi sharcan tacdiiman lilmanduuri lahu. Iijaabu almukallafi calaa nafsihi, maan qof inuu isku waajibiyo naftiisa ku waajibiyo maa laysa waajiban calayh, waxaan waajib ku ahayn ayuu naftiisa ku waajibinaya, waxaan waajib ku ahayn ayuu naftiisa ku waajibinaya, shay aan cibaado aan waajib ku ahayn sharcan, macnaa sharci ahaan aysan waajib u ahayn, Qur-aanka iyo xadiidka kuma waajibin.
Qur-aanka xadiidku muuna waajib. Marka isaga isku waajibinaya, wuxuu leeyahay: Ilaahu haddii sidaas sidaas la ii yeelo, saasaan yeelaya, tacdiiman lilmanduuri lahu, isagoo arrintaas u yeelaayo weyneyn uu weyneynaayo axadka loo nadraayo, weyneyn awgeedu sidaas u yeelaayo, sharfid iyo weyneyn iyo tacdiim ayuu ula jeedaa. Marka meeshaas waxaa kaaga muuqata nadarku inuu yahay weyneyn la weyneynayo Ilaah. Tusaalihiisuna waxa weeye inuu yidhaahdo: Ilaahu haddii sidaas la ii yeelo, haddii sidaas la ii yeelo, cibaadadaasaan la imaanaya. Cibaadadaas ha noqoto mid maali ah ama ha noqoto mid badani ah. Mid maali ah tusaale ahaan inuu yidhaahdo waxaasi waxaasoo maala ayaan bixinaya, inuu yidhaahdo maalkaasi xoolahaasaan gowracaya, maalkaasaan dhiibaya, sadaqadaasaan la baxaya inuu yidhaahdo. Iyadoo ah badanina waxa weeye inuu yidhahdo salaadahaasaan tukanaya ama beytka Ilaahay aan soo xajinaya ama soonkaasaan soomaya iyo waxa la midka inuu yidhaahdo weeyaan. Taasi marka ma bannaan tahay? Asal ahaanta waa laga fiican yahay, waa makruuh inuu qofku yidhaahdo. Sidoo kale waxaa lamid inuusan wax ku xirin, isagoon waxba ku xirin inuu yidhaahdo Ilaahay waxaas iyo waxaasaan isugu laazimiyey, inuu yidhaahdo beytka Ilaahay inaan dawaafo intaasoo jeer aan isku laazimiyey ama inaan ku ictikaafo aan isku laazimiyey, isagoon shay muqaabila ku xirayn, waan oranayn haddii caafimaad aan helo iyo wax lamid isan oranayn. Meeshaas marka ma bannaan tahay nadarka qofku? Asal ahaan waxay culimada waxay dhaheen waa laga fiican yahay, iyo u daliishanaya Nabiga sal lla ly slam xadiidka uu yidhi: inamaa yustakhraju bihi min albakiil, axad bakhiila wax loogala soo baxaa, Ilaahayna bakhiil ma aha, haddii saas la ii yeelo saasaan yeelaya. Marka waa laga fiican yahay, wax laga fiican waaye, asalkiisa waa laga fiican. Laakiin haddii qofkii uu nadro oo camalkii guda galo, waxaa waajib ku ah inuu fuliyo, wuxuuna ku ammaanan yahay inuu fuliyo. Ayaddaani marka taasay ku ammaan, inuu galo laguma ammaanina, waxaa lagu ammaanay inuu fuliyo ayaa lagu ammaanay, oo la yidhi yuufuuna binadr, nadarkay fuliyaan. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam xadiis wuxuu ku yidhi: man nadara an yutiica Allah falyutichu, waman nadara an yacsiya Allah falaa yacsi. Axadkii nadara inuu Ilaahay ateeco ha ateeco, hala yimaado, marba hadduu nadrayba hala yimaado. Waman nadara an yacsiyahu falaa yacsihi, kii nadray inuu macsiyo la yimaadana, haddaa waxaas waxaasaan helo qofkaasaan dilaya ama qofkaasaan goynaya u yidhahday, falaa yacsi, yuuna caasin, waa macsiyo. Marka nadaraan ku galay waxba kuu tari maydo macaasi. Waa sidaas nadarku. Marka waxa weeyaan inuu qofku isku waajibiyo waxaan waajib ku ahayn sharci ahaan, isagoo ulajeedkiisu yahay tacdiiman lilmanduuri lahu, axad aan Allah subxaanahu watacaala aan ahayn uma banaana. Marka soo weyneynaya, weyneyn uu ula jeeda, marka weyneyntaas Ilaahay kaliyaa iskale, Ilahay kaliyaa iskale. Meesha marka waxaa lagu ammaanay yuufuuna binadri, nadarka inay oofiyaan dadka mu'miniinta ahlujanna marka laga hadlayo. Sidoo kale suurat Albaqara waati: wamaa anfaqtum min nafaqatin aw nadartum min nadrin fa ina Allaha yaclam. Wixii sadaqaahood la baxdaan amase wixii aad nadartaan, Ilaahay waa ogyahay. Oo loola jeeda Ilaahay waa idinka amaalmarinaya, waa ogyahay, marka waa idinka amaalmarinaya. Ayaddaana waxaa la yidhi waa oofiyaan. Wayakhaafuuna, waxayna ka cabsadaan, yowman, maalin, kaana uu ahaaday sharuhu, shartiisu, mustatiiran, mid faaftay oo ummadoo dhan koobaysa, ahwaashiisa iyo dhibkeeda ay faaftay oo koobayda ummadoo dhan. Halkaasuu marka nadarka cibaado ka yahay, maadaama cibaado uu yahay iyo maadaama weyneyn ay ku jirto la weyneynayo. Sidoo kale marka muqaabil ay tahay, wax lagu muqaabalaynayo, haddii waxaas aan helo waxaasaan bixinayo, dee axad ka bixiyahay waa Ilaahay oo keli ah. Intaasna waxay ku tusinaysaa inuu cibaado yahay. Aayaduhuna waxay usoo arooreen ammaanida la ammaanay qofka gutay. Haddii lagu ammaanayna waa wax Ilaahay raalli ka yahay gudashadooda. Haddii Ilaahay uu raalli ka yahayna waa kuwa caddaatay inay cibaado tahay, oo waa tii cibaadadu ay ahayd qoraah kulansanayda ama magac kulansanaya wax waliba Ilaahay jecel yahay uu raalli ka yahay. Marka halkaasuu ka soo galay. Halkaas wuxuu uga baxay shaykhu asalkii koobaad oo ahaa macrifatu Allahi caza wajal, Ilaahay barashadiisa. Wuxuu ku soo sheegay Allah subxaanah inuu keligiis yahay iyo rabbi macnaheeda waxay tahay inuu cibaadada la keli yahay. Wuxuu soo sheegay bima nacrifu Allaha caza wajal, Ilaahay maxaan ku garanaynaa, oo kaga soo hadlay aayaadka Allah subxaana wa tacala lagu garanayo kowniga ah waaweyn iyo aayaadka sharciga intaba. In sidoo kale wuxuu soo sheegay cibaadada inuu keligiis leeyahay, oo shaygu hadduu sugnaado inuu cibaado yahay aan axad loo tiiri karin kale loogu cibaadeysan karin. Wuxuu soo sheegay uu soo sardiyey anwaacun min anwaaci alcibaadaat jumlatan oo ilaa 17 gaaraysa, 17 gaaraysa ayuu soo sheegay oo adiladeeda wadata inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu la keli yahay. Tusaalayaal ayuuna ka wadaye, cibaadadu intaas waa ka badanta. Halkaas marka wuxuu uga gudbay macrifatullahi caza wajal, Ilaahay garashadiisa subxaana wa tacaala. Marka wixii ay sheegi jireen ahlulbidac oo ay kutubtan ka sheegi jireenna kumaana soo arkin, Ilaahay caydiisa kuma soo arkin, Ilaahay weynayntiisaan kusoo aragnay. Ilaahyo badan oo la sheegayo kumaana soo arkin. Waad aragteen kuwa oranaya alusuul thalaatha, waxay u maleeyeen thalathadaba saddex ilaahay dadka uga dhaadhacsiiyaan, kitaabka saddex ilaahay ku qoranta. Marka macrifatullahi waad soo aragtay, saddex ilaahna ma soo arkin. Ee waxaan soo aragnay cibaadooyinka oo dhan in hal ilaah uu iska leeyahay oo isaga loo daynayo subxaanahu wa tacaala. Qofka marka warkaa sheegayahay sowma ahan oo sowma cadda qofaan kitaabkaas ka warhayn inuu yahay ee isaga been abuuranayo. Laakiin maalinaa jirta qof waliba wixii uu ku hadlay iyo wixii maaragta uu dadka dhaadhacsiiyey Ilahay hortiisa lasoo taagay laga xisaabinayo. Qofkii jahli u yidhi la garay, laakiin qofka cilmi isagoo u leh oranaya waxaas oo kale waa qof loo cabsado, waana qofkii ku tusinaydo inuunan xaq doonayn iyo meesha qaldan uu ku socdo. Saameyn marka kugu yeelan maydo adigoo ahli xaq ah oo raadinaya wax walibana. Qofka waxa laazim ku ah, ilaan isagaa la xisaabinaya berri Ilaahay hortagaaye, inuu isagu iska hubiyo, iska ogaado oo iska fiiriyo ee taqliid wixiisu ayna ka noqon, waa la yiri aysan ka noqon. Meeshaan sheekh waa aragteen masale weliba uu sheego daliilkeedu kuu daba dhigaya, wuxuuna ugu talagalay inaadan isaga aada taqliidin iyo inuu Ilaahay kugu xiro. Shaqadiisu ay tahay adiga iyo Ilaahay in la isku keen xiro. Shaqada culummada markii horena ambiyada loo soo darin intaas ay ahayd, addoommada in Ilaahay lagu xiro, halka kuwaani ahlu shirkigu ay shaqadoodu tahay addoommada in addoommo lagu xiro. Sheekhan waxaa la waqti ahaa ma ka agdhowaa qolooyinka suufiyada waxay u nisbo sheegtaan, dariiqooyinka u nisbo sheegtaan, Idriisiya oo kale amase Axmediya. Axmediya waa Axmed ibnu Idriis, waa nin waddanka Maqrib joogi jiray, Maroko joogi jiray, halkaa u dhashay, Alfasi Maka haba yimaada, laakiin halkaas u dhashay weeyaan. Sheekhaas haddii aad fiirido kutubtuu qoray, maadaama isku waqti ahaayeen haddana aad u nisbo sheeganaydaan, annagu sheekhan uma nisbo sheegano, kutubtiisaan u akrinaa sida culimmada kale aan u akhrino kutubtoodee, bal hala isku fiiriyo sheikhiina kutubta uu qoray oo dariiqadaasoo dhan u nisbo sheeganayo, Axmediyadan Xamar joogta ma Soomaaliya joogto, amase qoladan la yidhaha Saalixiyada oo iyaguna sidoo kale la mid ah, iyo kuwa Suudaan jooga, kuwa Sanuusiye la yidhaahdo Maqrib iyo joogaan, maxaan ku yidhahda Libiya iyo waxaasoo dhan halkaas u abtirsadaan. Bal shiikhaasi kutubta uu qoray iyo juhuudda uu soo gudbiyey ummadda oo lagu nisbo sheeganayo, iyo sheikhan la waqtiga ahaa kutubta uu qoray iyo juhuudda ummadda usoo gudbiyey, hal isku fiiriy. Markii la fiiriyey ma arkaydi kutub uu qoray Axmed ibn Idriis, waxaad arkaydaa laba risaalo oo bidcooyin ka buuxan, wax daliila aysan ku jirin, oo ah adkaaraha isaga uu la gaarka yahay, adkaaraha dariiqadiisu ay la gaarka tahay ayuu ku qoray. Haddii aa akhrido adkaarahaasna wax daliil lama laha, oo wax isaga uu aliftay oo dariiqo uu ku aasaasanayo. Marka hal yastawiyaani mathala? Axad shaqadiisuba intaas ay tahay inuu adkaaro bidciya qortay kaliya ma isku duudowday, iyo axadkaas ummadda aasaaska ka wada dhisaya oo kutubtiisoo dhan ay tahay kutub dadka aasaaska soo dhisaya oo xujo ku wada taagan oo dhammaantood Ilaahay dadka ku xirayda oo dhammaantood dariiqii Nabiga Maxamed sal Allahu alay slam dadka barayda, intaas isku jira. Wallahu almustacaan. Waa habeen iyo maalin ay kala yihiin, iyo iftiin iyo mugdi. Waxaad dareemaydaa oo kale qolooyinka odhanaya waxaan waa wax meel banaanka laga keenay, oo diin banaanka laga keeno, waddamo kalena lakaga keenay. Bal ayagana arag, Axmediya waa waxay u nisbo sheegataa nin Maqribi ah, Soomaali ma ahan. Marka banaanka haddii wax laga yimid, adugu waad kala timid, laakiin maxaad kala timid? Waa Ka soo barto qofku inuu rixlaysto oo cilmiga dabadda u aado oo ka soo barto waay. Waa dariiqadii ahlu cilmiga weligood la rixlaysan jira, ambiyadaa rixlaysan jirta. Nabiyullaahi Muuse aa rixlaystay oo u rixlaystay Khadar, Nabiyullahi Khadar calayhi salaam. Taasi dhib ma lahan. Saxaabadaa rixlaysan jirtay, ahlu cilmiga oo dhan. Laakiin maxaad u rixlaysatoo soo qaaday weeyaan, la soo laabato dadka u soo gudbiday? Waxaa laga hadlaya xadro iyo qoobka cayaar iyo gabayo iyo adkaaro aan Nabi Maxamed laga soo guurin ayaad noo soo guurin, ood markaas leedahay dariiqadaydaa sidaan ah, intaasaad noo keentay. Culimadii shiiqan wax ka baratayna cilmi Ilaahay dadka ku xiraaya ayay keeneen iyo dariiqii rasuulkana marsiinaya dadka. Wuxuu u gudbay sheikhu alaslu athaani, asalka labaad, macrifatu diin. Wuxuu yidhi: alaslu athaani macrifatu diini alislaam, waa in la barto diinta islaamka ayuu ahaa, biladillati, daliilna lagu barto. Meeshaas marka horna waa u soo aragnay, haddana waa baraarujinaynaa. Macnaha culamada waxay yidhahen waxaa ku jirta in masaa-isha caqiidada ah jahli uuna ku bannaanayn taqliidku iyo saarsigu, sababtoo ah qofka caamiga u bannaantay masaa-isha kale inuu uu saarsado, yidhaahdo shiikhaan weydiiyey masalada saasuna ii fadwoodo, shuruuda salaada iyo axkaamteeda iyo arkaanteeda iyo waajibaadkeeda culamada inta weydiida waa ku dhaqmi kartaa. Laakiin caqiidada waxay leeyihiin maye, daliila loo rabaa inaad u haysato, iyagoo ka dheehanaya xadiidkii malaku Jibriil, labada malag oo qabriga weydiinayda qofka. Mid wuxuu leeyahay: haa haa, laa adri, samictu annaasa yaquuluun shayan faqultu, ma garanayo le dadkan wax ka maqlay markaas anuguna iska iri. Muqallid uu ahaa. Halka midka kale lagu leeyahay su'aala la weydiinaya waxaa leeyahay waxaa ka mid ah: wamaa cilmuka? Mar Nabi Maxamed la weydiiyo yidhaha waa sidaas iyo sidaas, leeyahay oo maxaad aqoonood u leedahay? Markaas wuxuu leeyahay: qara'tu kitaab Allahi fa aamantu bihi wasadaqtu, kitaabka Ilaahayaan akhriyey markaasaan aaminay oo rumeeyey. Ilahay wuxuu ku leeyahay marka fa yunaadi munaadi min asamaa, samadaa laga dhawaaqayo, an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegaye, faafrishuuhu min aljanna waalbisuuhu min aljanna waftaxuu lahu baaba ila aljanna, jannada gogol uga keena oo jannada labis uga keena oo albaabka jannada u furo. Ninkaasi muxuu sheegay? Kitaabka Ilaahayaan akhriyey markaasaan aaminay buu leeyahay. Taqliid meesha ma yaalla. Marka meeshaas taqliid laguma faanin, taqliidkii waa lagu dhaleecay, haa haa laa adri, halkaasi ku gabangabowday. Marka inuu qofku ashya waxa uu caqiideynayo caqiida inuu la yimaado waajibay ku tahay. Caqiidadaas marka waa inuu xujo u haysto, sidaa darteed bil adilla. Wa huwa islaamkii waxa weeyaan tacriifkiisa haddii lagu bilaabo alistislaamu, in loo hogaansamo, inqiyaad lillahi, ilaahay loogu hogaansamo, bitawxiidi, tawxiid loogu hogaansamo, walinqiyaadu lahu biaacati, iyo in loogu hogaansamo daaco. Alinqiyaad waa istislaamkii oo kale, in loogu hogaansamo biaacati, daacad oo loola jeedo in wixii la isfarayna lala yimaado, wixii la iska reebayna laga tago. Waxa la isfaray waxay noqon karaan wax waajib kugu ah iyo wax sunno kugu ah intaba, waxa laga reebayna aad ka dheeraatid. Waalbaraa'atu min ashirki, in beri laga noqdo shirkigii iyo wa ahlihi, shirkiga ahligiisa. Shirkigaad beri ka noqonaydaa oo waxaa caqiideynaydaa inuu shirkigu yahay xaaraam, una banaanayn, naarta lagu galo, camal ka buriyoon, Ilaahay uuna dhaafin, waana ka dheeraanaydaa. Iyo wa ahlihi, ahlkiisa inaad ka dheeraatid oo ka beri noqotid, oo Ilaahay wuxuu diinta noogu sharciyeeyey sida noo imaanaydaba horna u soo marnay, albaraa'atu min ahli shirk, in laga beri qaato shirkiga dadka u saaxiibka ah, beri laga noqdo, oo aanay dhici karin qofku inuu muslim yahay iyo inuu xiriirinayo ahlu shirkigii, inuu xiriirinayo aanay dhici karin. Alistislaamu lillahi, waa in Ilaahay loo hoggaansamo, bitawxiidi, tawxiid loogu hoggaansamo, waa laa ilaaha ila Allah, macnaha inaad ku dhawaaqdid oo caqiidaydid ku camal fashid laa ilaaha ila Allah. Iyo walinqiyaadu lahu biaacati, inaad Ilaahay taacada ugu hoggaansanto, maa nahaytukum canhu fajtanibuuh wamaa amartukum bihi faatuu minhu ma istatactum, wixii la idinka reebay isaga dheeraada, wixii laydin farayna awooddiinay ku xiran tahay intaad ka awoodaan kala imaada. Waalbaraa'atu, in laga beri noqdo, min ashirki, shirkigii, wa ahlihi, iyo ahalkiisa in laga beri noqdo. Wa huwa islaamkii halaathu maraatiba, waa saddex martabo. Alislaamu, martabada ugu hooseeya waa islaamkii, waliimaanu, midda ka sarreydaa waa iimaankii, walixsaanu, ta ka sii sarreydaana waa ixsaankii. Wa kullu martabatin, mid waliba, martabo waliba ka midana, lahaa waxa u sugnaaday arkaanun, rukniyaalay leedahay oo u sugnaaday. Khulaasadu marka waxa weeyaan diinka islaamku mid waliba xujadiisu keeni doonaa oo tafaasiisheeda waa noo soo socotaaye, waxa weeyaan inuu yahay saddex qodob ku dhisan yahay oo ah Diin lislaam oo qodob koowaad oo ah alistislaamu lillahi bitawxiid, inaad Ilaahay ugu hoggaansanto tawxiidka, tawxiidka inaad sugto, iyo alinqiyaadu lahu bitaaca, inaad u hoggaansanto Ilaahay taacadii uu ku farayna la timaado, wuxuu kaa reebayna ka hartid, walbaraa'atu min ashirki wa ahli, inaad shirkigii ka dheeraato, macnaa baadilnimadiisii aaminto aadna ka dheeraato, iyo sidoo kale wa ahlihi, ahlkiisa inaad ka dheeraato, beri ka noqoto. Ilaa huna, wallahu tacaala aclaa wa aclam, billahi towfiiq.